Meeshaan waxaa u fadhiyaa ani bes faamilkayga dhibtooda bes. Meeshaasaan fadhiyaa, xataa waxba baran karin.
Gabadhiishi baa ka dhaxdeen duqda hooyadeed. Gabadhaas marka arkay shalaysaa u murugooday. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ani ma naxa moogtahay, dadka kama naxi moogtahay, because waxaa aqaana moogtahay qofka run sheegaya iyo qofka been sheegaya, ani waa kala gartaa. So a lot of people marka arka ayagoo iska oohinayaan oo dhahaya dhibaata igu dhacday, saan igu dhacday nimaka.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabtay walaalay ugu xiran. Saacana biirkii maalinaa maanta keeg jiraarawe waa inoo 500 wayna dhaaftay hadda. Sidaa ula socda, bye bye.
Meeshaa ka soo laabatidba gabar baa ooyeysa. Yab, waalidkeeda ka oohiyo, ummad dulmiyeysa ha ka oohiso, walaalaheed ha ka oohiyaan, cido kale ha ka oohiyaan, nin qabaa ha ka oohiyo, kufsade ha ka oohiyo, balaayo kale ha ka oohiso. Waryaa Ilaahay yaqaan, qurbihii waa ku ooyayaan, bannaanka waa ku ooy. Subxaan Allah, tanoo kale wixii la isku cadaabi jiray weeye. Waa xil dhallaana gartay kuwiin qaawan afkay furatay. Maslaxo 20 baan jiraa kulaha. Acuudu billaahi min ashaytaan. 18 baan u malaynaya. Nadalkan maaragtay fakinka ah waxa gabdhaha daba dhigay baan garan waayey. Waa qurmuun wey, wax ma yaqaan wey, wax ma yaqaan. Wax kale aan idhaahda garan mayo. Nadal waa maxay horta? War ma aqaane, waa wax ma yaqaan. Kolba inuu wax ma yaqaan yahay baan markhaanti Ilaahay ka ahay. Gabar uunbuu caayaya, aflagaadaynaya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, war waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay, barnaamijka asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social media waa yahay. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanta. Marlabaadka channelka subscribe inoo saara. Xilli salaada idin tahay soo tukada, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ha hilmaaminina, ha hilmaaminina. Waa yahay, like-tuna meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Intaa kadib gabar baan arkay social mediahan ka arki jiray hadda ka hor, iyadoo diintan ka baxay iyo sheeko noocaasa tirahda waa arkay. Kadib iyadoo tiri muslim baan ahay, shaydaan baa i qaaday oo ma garanaysaa toobad keentayna waa arki jiray. Marka qofkaasoo kale dee mudnaan buu leeyahay gaara, haddiiba shaydaan qaatay oo Ilaahay soo hanuuniyey, in ma garanaysaa lasoo dhoweeyo xaqu leeyahay. Laakiin wallahi waa ka naxay, aad baan uga naxay inay ooyeyso oo ka cabanayso weliba waalidkeed. Bal fahmana waa ka hadli doonaa, gabadhan kaleeto oo maxay ahayd, Maslaxana waa ka hadli doonaa. Maslaxo inkastay ku socoto, ka hadalkeedu wax buuran maaha, inkastay ku socoto dariiqii Xasanto, jidadkii uu u furay dariiqii dee macallinkaaga ku diin, deriskaa mar ku diin, marna hee ku dayo, marna ka darnow, soo maaha? Haatan marna waa la yaabaysaa, alla bal wuxuu samaynaya, marna waa ku dayanaysaa, sidee kale marna waaba dhaafaysaa. Hadda Xasantoob waa dhaaftay baan u malaynayaa. Bal marka koowaad gabadhan.
Ilmo walba Soomaaliya oo dhalanayo murugaa kuu dambayso, waayo waalidka haddaadan habeenay maalin u xamaalin oo lacag siinaynin, sidii la rabaa lagula dhaqmaa. Hooyada aa ii soo qoraysiin oo aa sheegaysiin, aniga anoo geeriya nolol u dhexeeya, anoo dhibaato ka gelin, ay meel iga dhaqaaqday, aynan i caawin. Aabbahay adduunka ugu jeclaa, ifka ah ugu jeclaana oo adduunka ugu jeclaana, shalayta isla hadalnay. Haa, baryahan maba ila soo hadashid. Waxaan dhahay aniga saan kuula hadlay ab waa daalay, adiga laftirkaagana isoo xidhiidhisaa u baahna ila hadasho. Xoogaa waa u cawday, cabashadii u cawday. Waxaan ku daray hadda kahor xataa diintaa uga baxay markaan arkay naxariis darrada dadka Soomaalida iyo hooyada ee igula dhaqantay. Diinta maaba ka baxday hadda kahor, haddana maxaan ka ogaana haysta, waaba ku gooyay, macasalaama igu yidhi. Haye, meeshaan ku ooyay ay tahay, meeshaan ku ooyay fidhowada ku duuba ay tahay. Waxaan rabaa inaan idhahdo thank you qofkii kursigaan dhisay oo aada u mahadsan tahay. Anoo kursigaan adoo gaal ah ayaa inta dhistay, waxaa u dhistay inaan ku nasanno, qof muslim iyo qof gaalaba inuu ku nasto. Aniga kursigaa maanta oo ku ooyay, thank you aabbahay iyo waalidkay iyo dadkayga oo dhibaatay darteed ayaa meeshaan u imaaday. Meeshaana ku ooyay anigoo waxaa ooynaayaba aynan ahayn dembi ani aan galay ee ay tahay you have money, we love you. If you no have money, we no love you. Aabbahay habeen hore wuxuu igu dhahay, maxaa isoo wici wada baryahan, maba isoo wacdida? Waagi hore waxbarashada waa ila socodsiin jirtay.
Wax walba waa kuu soo duceyn jir, wax walba ila socodsiin jirtay, baryahan maba ila soo hadashid. Isaga dembi isma saara, anuu dembi isaara. Anigana Raaniya lay dhahaayo, weligaba runta kama leexaba. Waxaa ugu jawaabay, aabow, ani markii horena Soomaaliya inoo carruuroo 13, 12 meelaha u dhexeeya ka imaaday. Waxaa uga imaada dayac bay ahayd, dhakhtarkana waa ku dayacmay anoo xanuunsanaya oo hooyada geeri iyo nolol u dhexeeya ayna soo garab istaagin qof walaalahayna xataa inta ku dhaday anoo gaajo u baktinaayo oo gaajo u dhimanaya, dhakhtarka inta kasoo gurguurtay aan u imaadeen, walaalo, baabuurka iyagoo taagan aan dha, walaalo, caano laba koob oo caano isiiya bas. Aa, haya haya, oo kale kusiinaas, kaala kaala, luuqan taagno. Luuqay iga tageen. 10-kii habeenimo luuqa kasoo tegay, 9-kii habeenimo. Iyaguna waa iska baxeen, gumbarka cagaaray aadeen. Qofkii yaqaano Dhulbahantaa baa garanaya. Yaa anigoo saas usoo dayacmay, aabow. Marka aniga markas intaa idinsoo xidhiidhiyo, idinkaa idinsoo xidhiidhinaynin. Hadda aniga waa isbedelaa, idinka maxaa ila soo hadli weydeen? Aniga naxariis darradiina hadda ka hor xataa diintaa uga baxay oo hooya dhibaatada i gaadhsiisay ciil darteeda diinta xataa hadda ka hor uga baxay. Waxaa ka soo qaadatay, aabow, kelmad ah, waxaad ka soo qaadatay kelmadaa diintaa ka baxda miyaa hadda ka hor, haddana inaa ku jirta maxaan ka ogaa? Marka aniga bas waa iga dhimatay. Marka waa gabadhay, waa ku gooyey bas, oohi waa iga dhamaatay. Waxaan rabaa warqadan, warqaddii ugu dambeysay weeyaan. Waxaan rabaa aabbaha inaan runta halkaa uga sheego, xaqiiqda halkaa uga sheego. Waxa weye aniga doraata markaa aniga kuu cabanaayay oo aniga aan kuu cabanayo aan kula ahaa ilaa aaba maxaa waa ila soo hadli jirtay mar walba, ayaantan maxaa ila soo hadli weyda? Aan kudha, aabbo, waa mashquulay, waxbarashadii, caafimaad baan bilaabay. Teeda kale, aabbow, hal mar aan jeclaan lahaa xataa inaan adi ila hadasho oo adi isoo wacdo, macnaha aniga unbaa kugu caaya, hala waaba iska war. Marka waxa weeye baryahan aaba maadaama lacag aan soo diri waayey, waxaa iigu marmarsootay oo aniga aan waay waaba waaye bade, maxaa meeqa waxaan dira, xagga wuxuu dira, xagga wuxuu meeqaan dira. Marba haddaan waayey adiga keliya waxaa igu marmarsootay markaan codadkii aan kuugu cawday oo ahaa, aabow, aniga markayga horena waa lay dayacay oo markaa idiin baahnaa garab layma siin, ama hooyo ama walaal ha ahaado. Haddana anigu qof walna anigu xidhiidhiyo oo aniga markii laysoo waco keliya wicitaanka laysoo wacayo inuu noqdo ma aha, halaaw lacag soo dirnaayaa inuu noqdo ma aha, waa in aniga lay waraysto. Adiga aabow cabashada a kuu soo gudbistay waxay ahayd inaa aqbasho oo tiraahdo, haye aabba, waa kaa gardaray, waa lagaa gardaray. Ani xataa adi ma kaa cabanin, adi keliya waxaan ku dhahay, aaba, adi maxaa iisoo wici weyse? Ani haddaan kusoo wici, adi ma isoo wacdid? Anu soo gabadhaadi meeyo qurbahaas ku dayacano meelahaas joogto. Macnaha aniga hadalkii adiga aan kaa sugaani ma kaa helin. Hal su'aal, hal kalmadaan kusoo daray hadalkaa aan kugula hadlay oo ahaa aniga xataa naxariis darrada dadka faamilkayga markaa arkay iyo saan u dayacmay ciil darteeda hadda ka hor maraa diinta uga baxay. Waa run, an 6 sanaa bilaa diinaha ateistana ahaa, haddana aabo dibaa ugu laabanaa. Hadalka ay igu jawaabtay maxay ahayd? Diintaan ka baxayaa yaa haa, hadda maxaan ka ogaa diinta inaa haysato? Haa, dhari waa ku dayriyey, maandhay waa ku dayriyey, khayraa kuu rajayna waa ku aniga hadda waa kaa rajo go'ay. Maxaa igaga rajo go'ay? Anoo bilaa diinaan ku biili jiray, anigoo bilaa diinaa lacag kugu soo diri jiray. Aniga diinta hadda sanadkaanaan kusoo laabtay, sanadkaan kusoo laabtay waaba sanadka igu adkaaba, lacag ma jirto, daymo balaayo. Intaan bilaa diinta ah oo dhan lacagaan kuusoo diri jiray, waa ku xidhiidhin jiray, waa kula hadli jiray. Haye, inaa aniga igu tiraahdo waa ku jaray maadaama diin aa ka baxday, wallaahi aabbow sharaftaray kugu tahay. Anigana wallaahi inaan kula soo hadlaynin. Ateistan baa ahaan jiray, weligana diin Kristan ma qaadan, Yuhuudna ma qaadan, ateistka dib ugu laabana adiga dartaa aan dib ugu laabana. Asxaabta Soomaaliya waxaa u sheegaa kulligiin ciil darteed inaa aniga hadda dib u laabanaayo, bartaydii aan ku laabana aabbow, meeshaydii anigoo muslina aan ahayn ayaan ku biili jiray, aan wax kuusoo diri jiray, aan kula hadli jiray. Haa, gabadha baryahan waa isbedeshay, qalbigeedaa isbedelay. War qalbigeeda wuxuu isku bedelaa aabe, naftii ay iga qabateen. Haddii walaal ku soo waco hadal fiican kuma dhahayo, lacag buu kaa rabaa. Hooyo hadday ku soo wacdo lacag bay rabtaa. Gurya maan loo dhisay dadka guryaha loo dhisay. War aniga xaggaa igu ogeydeen marka aniga qurbaha silcaaya saxariir ay keligay ahaa, intaa igu ogeydeen? Weliga lacag may siiseen? Weliga tahriib may ka bixiseen lacag? Maya, anaa halkaa iskeenay. Fiidhiyo aan kuu soo diray aabo, fiidhiyogan dhakhtarkan caafimaadaan barta, heesaan kuu dul saaray, xataa ima dhihin waa maasha Allah mabruug ima dhihin xataa aabo. Alla aabo, maxaa ciil ugu reebtay aniga? Alla maxaa ciil ugu reebtay?
Gabadhan hadalladeeda kala duwan oo oyhinta iyo duufka isku daraysa iyo waa arkaysaan. Waxyaabaha ugu daran oo dadka qurbuhu ay qabaan oo dadka dulka iyadu diinteeda iyo afaareed waxaa dhow baan ka hadli doonaa, laakiin waxyaabaha dadka qurbaha jooga ay qabaan kuwa dalka joogaana aysan waxba ka ogeyn waxaa ka mid ah qofka dalka joogaa markuu soo waco qofka qurbaha jooga lacag buu ka rabaa. Waa yar yahay qof inta soo waco, war xaaladaada ka waran iyo maxaa ku nooshahay lamaba yidhaahdaba dee, see u nooshahay, Ka waran walaal xaaladaada, ka waran walaalay xaaladaada, ka waran hooyo aabe xaaladaada, ka waran habar yar xaaladaada, ka waran eedo adeer xaaladaada, ka waran, ma garanaysaa, ayeeyo ii waran, maxaa meesha ka qabataa, wax ma barataa, wax ma heshay, haye Ilaahay ma kugu ammaansaday, meesha nolosheeda ka waran, xalay ma cashaysay, cunno ma cuntay? No, hal qof oo waxaa ka hadlaa ma jiro, ma jiro. Gabadhan waxaa ka oohinayaa bilaash maaha, bilaash maaha. Dad baa waxay isleeyihiin qoftani awal bay gaalo ahayd, hadeerna waa tan. Dad baa isleh. War ma aha saas, ma aha. Qofku qalbi buu leeyahay, bini aadam wey, insaan wey, Ilaahay baa abuurtay. Markaad qofkii walaalkaa inta soo wacdid, ama hooyada aad u ahayd ama gabadhaadii adigu aad dhashay inta soo wacdid, ama aabbaa tahay ilmahaagii inta soo wacdid, aad tirahdid wax ii soo dir, marna aadan xusuusan xagee seexatay, xagee ku noosha, ma caafimaad qabtaa, ma xanuunsan tahay, ma ladan tahay, ma dheregtay, gaajo miyaa ku jirta? Ilaa qurbaha waxa jooga tobanaan derbiyada seexda oo aan guri haysan, oo aan waxay cunaan haysan, oo nolol haysan baa jira. Ilmahaaga waa soo wacaysaa adiga, waxaad leedahay waxaan cunay ii soo dir, maxaa wax iigu soo diri weyd? Waaba xanaaqsan tahay, sheegadaa dhiganaysa. Dabadda inay lacag iska taaltaal baa dadka qaar u qabaan. War ilmaha ha iska goynina. Dad badan baa jira oo walaalahood, waalidkood, ehelkood, qaraabadood uga go'ay beer, macnaha naxariis darradaa darteed. Gabadhan halkaa hadda waxa gaarsiiyey saan u malaynayo, sida ay sheegayso hadday run tahay, waa naxariis darro. Halla waa hubaaba, hal waa hubaa, dadka dibadda jooga marka la soo waco lama yiraahdo maxaa ku bariday, salaamu calaykum, calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay, falan laabta jirin fara wax uga daran. Qofka waxaa la rabaa markaa wareysanaysid, dadka qurbaha jooga markay wareysanayaan waa jecel yihiin dalkii iyo dadkii joogay. Waxay dhahaan iiga waran hebel, hebel iiga hebel aan waxba ka gelin oo uusan waxba u dirin oo uu saaxiib la ahaa, ama macnaha uu hooyadiisa ama qaraabo ama meel kale dee dad uu yaqaanay oo ma garanaysaa aysanba wada hadlinba, oo laga yaaba muddo intaas sano inuusan arag. Hebel ka waran, haye hooyadii ka waran, heblaaye ka waran. Wuxuu jecel yahay inuu dadkii waraysto. Qofka gurigooda inta ka bilaabo baa waxaa laga yaabaa haddee WhatsApp baa la helay inuu geeska ku geeyo oo xaggan saa uga baxo oo koonfur u baxo oo bari u baxo oo galbeed u baxo, oo uu jecel yahay bal magaaladii iyo deegaankii iyo meesha ku dhashay in looga warramo. Taaka bitaaku ula socdaa dadka qaraabadiisa, cidda xanuunsan, cidda waxeshay, waa la socdaa qofka qurbaha jooga. 90% baan ka hadlaya aniga. Dad qaraaba goysi waa jiraan, anigu melihi kulli waa wada Daahir. Dad qaraaba goysi waa jiraan, laakiin waa ka warqabaan, waana jecel yihiin, aad bayna uga warqabaan. Maanta qof weyn ah oo qurbaha jooga oo aan dadkiisii wax tarin, 90, 90% dadka gaaladu waxay sameeyaan weye, mabaa waxaanu samaynayo. Bangiyada caalamka iyo kuwan baara baa sameeya oo ogaada boqolkii qof oo Soomaaliya 99 inay lacag diraan, oo macnaha waaye dad qof weyn ah, ciyaal ka hadli maynay, dadka waaweyn inay wax diraan. Marka waxaa la rabaa walaalayaalow, dadkiina dalka joogow, markaad ehelka la soo hadlaysaan sida gabadhan oo kale, waxaa ka oohinaya waa gar. Waxay ku leedahay 6 sano oo aan gaal ahaa oo aananba waxbaba aaminsanayn baan aabbahay biilay. Cadaalka waa dhiigga soomaalinimada weeye. Iyadoo fasahaaday oo finish noqotay bay haddana aabbaheedii ehelkeed weli xiriirinaysa. Waxaa u malaynayaa hadallada qaarkood markaa maqashid hooyadeedii cuqdadu qabtay sida iiga muuqata, laakiin aabbaha bay mar walba jeclayd. Waana jiraan ilmo hooyada iyo aabbaha jecel, aad bay u badan yihiin. Marka gabadhaani waa ooyeysaa, aad bay u qaraacan tahay. Waxaan leenahay iyaduna walaalay, diintaadana ha ka bixin, adigaa lagu cadaabi doonaa, adigaa cadaab mudan doona. Haddii aad janno geshidna adaa lagu jannayn doonaa. Dadkaas waxba kaama gelin, waa walaal halka xagga iska dhigba iyo kuwa aabbe iyo hooyo inaad ma garanaysaa aabbaha u asxaan fashid, wanaag tartid, wixii aa heli kartid. Haddii xaaladdu aad waxeshidna aa wax u dirtid, kaletana aabbiyo hooyo waxa ma hayo, intaasaa kaa deeqda. Una warbixi oo mar walba u sheeg halkaasi xaaladaydu maraysaa, waa saas, waa saas. Adiga laftigaaga waxaa ku saaran waajib ah inaad u warbixisid, sababtoo ah dadkii dalka joogay waxay iska aaminsan yihiin in dadka dibadda jooga ay waxhaystaan, laakiin arxandarrada ha iska daayaan dadka dalka jooga, arxandarrada ha iska daayaan. Dadka yaan lagu kallifin sida dadka qofka aan maskaxdiisu ku filayn ama iimaankiisu daciif yahay oo kale oo dhan wuxuu dhahayaa War naga taga buu dhahayaa. Dadkan wuxuuba moodayaa ilaa wuxuu arkayaa kuwa halkan iyagoo aan wax istarin. Waxaa jooga gaalo aan aabbahood markuu waayeel noqdo ama hooyadood, nin iyo naag baa xaarkay kaadida ka dhaqa, xataa ma soo booqdaan. Qaar sitaa waa jiraan, laakiin sida badan shaqo kuma laha, asxaan uma galaan. Waxa maca daalika halkaa markay marayaan wax ka naxariis badan. Haddaad meed ka dhunsan tahay, 90% waxay u badan yihiin inay ku toosiyaan oo kuu naxaan. Oo baabuur baa hadda ka hor nala dhacay, saa isula kaa rogrogay, waa noo yimaadeenoo naag baa marka saasoo kaleeto bay waxay rabtay neeshes inay ahayd baan u malaynayaa. Saasoo kale bay waxay iigu qabatay kursiga, dhowr jeerna waa sheegay, kursiga saa iigu qabatay. Marka maalin bay iga dambeysay oo waxaan rabaa inaan fiiriyo anigana. Qofku marka dhibaata dhacdo isma oga, haddii qoorta ku kala jaban tahay ama dhabarku ku kala jaban yahay ma ogid, xanuun markaa ma qabto qofka. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin leh gacantu wiil ka sheekeynayay qaraxii Soobe, nin baa iiri gacantaa ku maqan, war gacan baa kaa maqan, nin baa iiri, ma ogeyn macnaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka qofku markii shil dhaco wax ma oga. Anigii naagtii way ii celin weyday, way oyday naagtaas, naag gaalaa bay ahayd, bimacnaa naxariis weeye, way ii naxariis, bini aadannimo ima taqaan, waxaan ahay ma taqaan, ima garanayso, ma muslim baan ahay, ma gaal baan ahay, ma Soomaali, ima taqaan. Qofkaa madow inaan ahay Afrikaanka ah bay arkaysa, way ii naxday, way oyday. Marka naxariistaasay arkayaan dadka qalbigoodu jilicsan yahay, naxariistaas inta arkaan, iimaanku daciif yahay baan ka wadaa, naxariistaa inta arkaan bay dadkii Soomaaliya naxariis darro u dareemayaan, wixii lagu samayn jiray iyo diliinkii iyo arxan la'aantii iyo haddeeroo aan lahayn lalahayn see tahay. Ka daaya marka dadka, war dadka ka daaya oo si caadiya ula dhaqmo. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaalay, hooyadaa iyo aabbaha iyagaa lagu weydiinayaa qiyaamada, dadka ugu horreeya, su'aalaha ugu horreeya lagu weydiinaya ka mid yihiin. Tan kale, asxaan inaa u fashid waajib bay kugu tahay, asxaan u fal. Intaa kadib halkan bal Kuwiin Qaawan waxay ka damqanaysaa, waxay Soomaalidu ku maamahdaa waa xil dhallaana gartay. Bal Kuwiin Qaawan waxay garatay baa midkan xunka ah oo dhuusaaya la dhahaa garan laaya. Kuwiin Qaawan oo qaawan, Ilaahay waa aqaanaa bay leedahay, laakiin sida Ilaahay ku taqaana inaan garanayn, baa ka naxaysa oo u damqanaysa gabar Soomaaliyeed. Dhuusaayana waa arka hore.
Gabadha family leeyahay markay kugu hor jaakirayso, horta isku jijibinayso, adigaa qabo isha, adaa qabo bestiyo, adaa qabo.
Wallaahi billahi watallahi, wallahi indhaha salkooda in lagu dhufta istaasha, wallahi master ku dhalwas waraa, gabadha afaareeda ka bax.
War bastir baa taa, adigaa bastir, adigaa bastir iska Soomaaliya, runta markaa ku sheego.
Gabadha afaareeda ka bax, gaal iyo gaal kuwasa, gabadha afaareeda ka bax waraa gabadha.
Anigu haya cayni waxyo weji xun leh oo bastirka haya cayni anigu.
Macnaha ninkaasi gabadhaas muuqaal ay wiil labadaa wiil ku wada jireen waa daawanaya saaku ahaa. Aad waxaan ula yaabay 10 ilbiriqsi markuu joogaba waa soo 10 daqiiqa, adigu astaqfirullah, 10 ilbiriqsi ayaan dhihi, 2 daqiiqa hadduu joogo oo ay mawduuc kale ka hadlayaanba oo xataa iscaayayaan mararka qaarkood, ma daynayo. Gabadhaa fahmu soo qaadanaya, ma daynayo. War gabadha afaaraheeda ka bax. Waa hubaa hadduu muxuu ahaa sek Soomaali hadduu ag joogi lahaa intaa inuu ka ridi lahaa, waa hubaa, waa aaminsanahay. Sababtoo ah waaba dubaal, waaba kaga gaaskii baa kaga dhammaaday. Gabadhaas baa gaaskii kaga dhammaaday. Ha, waa gabar dhibaataysan, waa gabar la dhibaateeyey, waa gabar aan waxba loo qabanayn, waa gabar dadkeedii naceen macnaha oo aan waxba cidi u qabanayn. Hooyadeed baa daba ordaysa. Inuu saas dhaho oo iska maago oo cadowgu ku wiirsado, cadow uu ku wiirsado, waa cadowkaasi inuu ku wiirsado xaq macnaha dad waa loo kaday. Cadaabba geeri bay kaday. Nin baa yidhi, miyaaba la cadaabi lahaa haddaanan dhinteen? Kulli fidma waa dhimashada buu yidhi, dhimashada aan dhimanaya baa cadaabta ii kaday. Haatan haddii gabadhaa beri hore la asturi lahaa, sheekadaas ay dhammaan lahayd oo gabadhaa xaqeeda loo dhicin lahaa, waxaas ma yimaadeen. Nacaska kale aan waddanka lagu aragna ma aflagaadeeyeen. Haye.
Duqda hooyadeed gabadhaas marka arkay shalaysaa u murugooday, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Ani ma nax moogtay, dadka kama naxi moogtahay, because waxaa aqaana moogtay qofka run sheegaya iyo qofka been sheegaya, ani waa kala gartaa.
So a lot of people marka arka ayagoo iska oohinayaan oo dhahaya dhibaata igu dhacday, saan igu dhacday, nima ka nixi, because waxaa ogahay qofkaasito qof yariis inuu shaqaysan shaqa tegi karaa ogahay mogtahay. Ba hadda Fahmo ma shaqa tegi karto. Waxaysan u shaqa tegi karin waxaa waaye idinka aa sumcadeedii ku ciyaarteen, idinka baa wejigeedii ku ciyaarteen, idinka baa gabarnimadeedii ku ciyaarteen, idinka baa gabadhaasito meel uga dhacdeen. Imagine Nairobi ay joogtaa gabadhaas hadda hadday isku daydo, ma fahantay, inay nin dukaan Soomaaliya uu leeyahay u shaqa tagto, do you think ninkaasi inuu respect garaynayo? Markuu sii dhaafaba naasku soo qabana, markuu soo dhaafana naasku soo qabana, ma fahantay? That's why aysan gabadhaasito, ma aragtay, u shaqo tagi karin, aysan maanta waxna u qabsan karin ayadoo Ethiopia iska joogteen. Sacadow nasab ma tiidin, wallahi waa billahi waa tala, weligii qabiil kama hadline. Reerka Sacad la yidhaahdo, dhagaysta, dhagaysta. Shalay haddaa gabadhaasayto markii oo dhibaatadeeda soo baxday aad shibka dhihi laheedeen, Soomaaliya o dhan aa wax u qaban lahayd. Waydinkii oo laabta u tumanayay oo waxaan ku dhahay qof allaali qofkii ka hadla saas u cunaayay guruf sidii shinni oo malab ku degto ugu dagaaye. Energygii aad shalay hayseen meeyey? Aawe energygii? Where's the fucking energy? Hadda intuu maray? Intuu maray? Odaygii iimaanka la'ay oo haabaanka ahay oo beenaha laha ahay u geeya warkayga. Odayahoo bilaa jaahilkii ee bilaa aqoontii, waxaan ku dhahay adigaa lagu weydiiyaa dade yowmalqiyaamaha gabadhaasayto. Adiga oo live saarna waxaa dhehaysay $30,000 hadda u diraa, $40,000 hadda u diraa, $60,000 hadda u diraa. Iimaan laawe, beenaale, nahaab. Ilaahay waxaan ku
Ma beenteeda? Dadka ugu badan oo dhaqaalaha bixiya waa dumar. Gabadhaasna anigu maba qababa in qabiil iyo lagu eedeeyo, laakiin gabadhaas haddii ay gabdhaha Soomaaliyeed u kici lahaayeen waxbay u qaban lahaayeen. Fahmo, wallahi waxbay u qaban lahaayeen. Cadaalad heli mayso. Cadaalad Soomaaliya cadaaladi ma taalo, cadaaladi ma taalo. Waa meesha qof soconaya la leeyahay walaalo gacan baa kaa maqan oo rebelow gacan baa kaa maqan la leeyahay wey. Cadaaladna uusan helayn. Kii waxaa geystay hadhowta wasiir uu noqonayo. Macnaha cadaalad laga heli maayo, cadaaladna ma taalo, cadaalad laga sugi maayo Soomaaliya. Ma aqaan Ilaahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo jiil dambe dee soo saara. Ilaahay waa awoodaa inuu bedelo, laakiin aayad qur'aana ah, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoon ma bedelo ilaa iyagu naftooda bedelaan, naftooda ilaa ay bedelaan. Aayad qur'aana weeye, in Allaha laa yugayir maa biqawmin. Ilaahay ma bedelo qoom xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa ay naftooda bedelaan. Gabadhan waxay ka hadlaysaa dhab wey, waa xaqiiq wey. Soomaaliya marka intay noocaa tahay oo kii shalayto ummadda intaa ka jarayay derajada uu leeyahay oo qiimaha leeyahay oo aan lala hadli karayn oo uu sharafka leeyahay, cadaaladi ma taal. Waa inta xaqiiqadu waxa weeye, waa inta hebel anaa laandheera ah, laandheerana anaa reer hebel ahoo laandheera oo saan ah, inta lagu jiro laga bixi. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Qiyaamadu waa rumaysan tahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo iyada laftigeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Waxa ay ka hadlaysaa waa run, been maaha. Gabadhaas Soomaali inay u gurmato xaq bay u leedahay. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Fahmo shalay hooyadeed lambarkeedii waa soo gudbiyey. Muuqaalkii hore aan kaga hadlayay shalay buu ku jiray. Ka daba taga. Ilaah baa idinku dhaariyey, Fahmo hooyadeed ha la caawiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya, ha la caawiyo. Qabiil waxba qaban maayo. Muqdisho qabiilada ugu laandheeraysan bay ka dhalatay, soo maaha? Laakiin gabar maaha, macnaha gabar iyadu qabiil maaha. Hadduu wiil ahaan lahaa waxban baa laga qaban lahaa, oo weliba wiil waxa weeye si loogu tuhmaya inuu wax iska celin karo. Xataa wiilasha masaakiinta ah oo maaragtay waa lagu tuntaa, laakiin wiil ama xoogaa hanti haysta ama mansab soo maray ama wuxuun lagu tuhmaayo ahay qabiilku duudku u rita. Mararka qaarkoodna ma garanaysa adigu markay magta qaadanayaan iyo baalxooftadu waa badanta oo ninkaas miskiinka uu socdo, laakiin intuu baahan yahay cidina xataa si fiican uma rabto. Almuhim, gabadhaas lambarkeedu halkaas ku jiraa, hooyadeed. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya.
Yaan cid gaara lagu hadlayn. Hooyadeed waxay tiri waa soo laysoo lugooyey, waxa layga keenay meesha la yidhaahdo gabadhaydii waxaa laga soo lugooyey Etoobiya, Kenya la keenay, dad bayna dulsaar ku tahay. Shalayna waa sheegay, haddana waa sheegaya. Laakiin waxaa hadda aad ii qiiraysiiyey labadaa gabdhood, gabadhii ooyeysay iyo Fahmo iyo kan aad arkaysaan doqonka ah oo caayaya oo kale. Markaa aragtid saasaa loo caayaya. Balday waa xil dhalaana gartay baa layidhi. Yaa Ilaahay kuwaqaa waxay leedahay haddii uu gabar meel u shaqo tagto oo shaqo dukaan u doonato nin, dee wuxuu isla hayaa waa tii dhab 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 dhab, ma garanaysa ma beenteeda? Ragga Soomaaliyeed se waxaa laguma yaqaan qaarkood, waa lagu yaqaanaa shaqaan ku siinaynaayo horta marka hore xaajada noo fududee, waa lagu yaqaanaa. Wax iska dhacdo weeye, dhacdooyin dhaco weeye mar walba maaragtay dhaca. War heedhe, sheekadu waa badiyey. Intaas ayaan kusoo bal intaanan gebagabayn, war waa ilaawey intaanan gabadhii 20 jirkayd waa tan, dhalasho wacan, 20 sano. Landheero weeye, waa taageersanahay aniga waa taageersanahay Maslaxo, sababta oo ah caqli.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta walaalay ugu xiran saacana biirkii maalina maanta keeg jaarabay waa inoo 500 wayna dhaaftay hadda. Sidaa ula socda, bye bye.
Bombaleseta Xasan Toob magacaha jira, wallahi landheerayaal badan baa soo saartay. Maslaxona waa aaminsanahay inay meel iska soo saarayso, meel iska soo saar. Gabar waxaa tahay sharaf le baa tahay. 20-ka, laakiin 20 inaad shaacisid ma ahayn, 17 inaad isshaacisid bay ahayd. 17 waxay dhihi lahayn wiilka Caamir goormay dhashay, dadkaan wax ka hadal badan. 20-ka xataa ku ammaan gelin maayaan, saas inta u fiirinayaan bay dhahayaan ah waa ka weyn tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ka yar tahay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo.